Fallaagada Tigreega ayaa gobolka Amxaarada ku dishay in ka badan 150 qof oo rayid ah, iyadoo looga sheekay inay xogogaal u ahaayeen amase ay gargaar u fidinayeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday dowladda Itoobiya oo la xidhiidha xuquuqul insaanka. Baadhitaankan ayaana diiradda lagu saarayay qaybo ka mid a gobolka Amxaarada oo bishii Julaay iyo Agosto ay ka dhaceen dagaallo culus oo dhex maray dagaalyahanada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga ee TPLF iyo askarta dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo colaadda bahalnimada ee waddankaasi ka socotaana ay gashay sanadkii labaad. Dadka rayidka ayaana la toogtay iyada oo loo dilay inay taageerayeen dowladda federaalka Itoobiya amase ay gabaad siinayeen askarta dhaawaca. Dhankiisana, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlayay madal lagaga hadlayay wararka been abuurka ee ku aadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegay in kooxda fallaagada ee TPLF ay 100 ilaa 200 oo kilomitir u jiraan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaanu sheegay in wararka been abuurkii ay xasuusinayaan sidii uu madaxweyne Mingiste dalkaasi uga baxsaday sanadkii 1991-kii, islamarkaana arrintaasi ay ka barteen cashar lama ilaawaana.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.